Maxaa kaa kuleeyahay nin dhalinyartaa bay dooratay, waa soo noqonaya. Mais iyaku profit may helayaan? Maxay helayaan dadku? Maxay helayaan? Ils vont gagner quoi au fond? Ils vont gagner de l'argent, ils vont gagner de respect, ils vont gagner bosaala siinaya. Way shaqeyn baa laga way shaqeyn baa tirahdeen bay, mais ils vont gagner quoi? Dalka maxaa? Qofka markuu wax doonayo horta wuxuu ka soo bilaabay isaga horta isu hagaajiya, dalkiisana u hagaajiya. Marka wada maanta waxaa ma rabaa EOGs maxay soo qabteen waddanka usoo tagay? C'est quoi?
Dee inta xeeraamiin noqon lahayn maaragtay jaadka maaragtay ka shaqaysta xaafadaha kale in lacag weydiisan lahayn, waxay heleen liin waxay heleen plus facile maaragtay. Marka hadde xeeraamkooga la siinaya ma yoomkooga.
C'est trop facile. Qofka dawaartimo waa facile. Qofka xagga waa qurba, xagga waa la shaqaystaa, waa la wada shaqaa. Nin uma xarigaysid nin saadoo kale maxaa
C'est pas pareil, mon frère. Markaad maaragtay haysatid dowlad qui te permet de dowlad garanaysa inta iyadii dhaneedba maaragtay qu'elle fait n'importe quoi et qui exploite les jeunes maaragtay, iyo waxaas ku keenaysaa waddan xeer loo maaragtay iyo dhaqan iyo maaragtay constitutionka laga dambeeyo iyo institutionnel for le maaragtay, c'est pas pareil, tu vois. Marka anu markaa soo eegayay footoyaashoodan soo wada daawanayay maaragtay ma wallahi markaan arko de maaragtay waa iska wada eegin maaragtay ciyaal yar iska wada xeeraamiin oo maaragtay lagu shaqaysanayo, tu vois. Marka rag ka sarreeya ku shaqaysanaya, iyagu c'est juste maaragtay waa des pions dans le système, tu vois, dans les games qu'on utilise.
Dee kusoo fiirso waxaa qofka ka hadlaysaa marka laga hadlayo waa wixii wadanka, waa hantidii wadanka wax lagu ciyaaray pour le pays. Dadka oo dhan waxaa ka dhaxaysaa. Maanta muhiimaddu Ismaaciil Geli wax ciyaalku isu qaateen, hadduu maanta indhaha isu qabto, waxay qaateen, waxay dhisteen, waxay madarada dhisteen, xagee qaadeen? Ils vont partir quand? Ils vont débarrasser tout ça? No. Xisaab baa imanaysa, waa la xisaabin, waa la iska daba tegi. On va tout faire pour que inay wixii dadka xagee laga keenay xisaab baa imanaysa brutal. Qofka markuu dee rajo meesha ka leeyahay yuu ka fikiraa ciyaalkiisa. Anu maxaa isweydiisay Cumar Galto ciyaalkiisa kama fikiraa.
Wallahi duniyo horta maaragtay ma run baa mise waa been? Baske markaa maaragtay saa loo eego situationka Jabuuti maanta, ma garanaysaa intay xisaab iman doontaba maaragtay laba mudaba maaragtay. Markaa je peux comprendre parce que regarde mise maaragtay opposant politique maanta xidhan ayaa u hadlaa, Fuad ayaa u hadla, weydii way soo gashay ayaan kasta qaadaysa ayaa iminka dhegeystaba, qofna ma dhegeysto, personne. Waddanka sidaa doona lagu ciyaaraya, sidaa doona laga yeelaya maaragtay. Qof kastaba maaragtay wuxuu sujuudayaa maaragtay UJ maaragtay nacam dee tu vois, like waddan waxay iska noqdeen maaragtay on est devenu khalaas intaa sanadooda maaragtay la haystay maskaxdii khalaas reer Djibouti, like la plupart markaa aragtid wadankii markaad joogtid et tout ça, ils sont même pas conscients de ça. Wallahi billah waa intan qurbaha joogtay de systemkan soo aragtay ee waxaan aragtay isbedelka doonay aragtay waxaan oo dhan arkay unbaa saa u fikiraysa. La plupart des gens qui sont au pays maaragtay khalaas markay gaajadu kugu raagto maaragtay uu kaa baabaadaa maaragtay. Haddaad iminka gaajoonaysid doonaysa cunto weydid maaragtay gaajadu kuguma waxaa la yirahdaa gaajadu way ku qarxdaa la yirahdaa ma way ku qarxday.
Major anu waan fahmay, okay. Dawka siyaasaddu waa intérêt danteeda haddaan ka dhex arkayo kuma soo raacayo. Okay, dantoodii bay ka dhex arkeen Ismaaciil Gele, way raaceen. Okay, ha raacaan, anu kuma diidin, waa je respecte opinionka, waan ixtiraamaya. Mais waxa meesha taala, war dalkii maxaa xaguu ku sugan dalkii maanta? C'est quoi le besoin qu'il a? Le besoin qu'il a brutal. Anu waxaan umaleynaya hadde war dee ha ku dhicin piège-kan dadkan iga baxayaan. Maxay usoo bixi lahaayeen ciyaalkii Ismaaciil Gele, ciyaalkiisu, faamigiis maxay usoo bixi lahaayeen? Dadka isaga de maanta qabowga ku jiro, galmansarada haysta oo gareesha ku haysta oo guryaha haysta, maxay u heli lahaayeen? Maxay ku masaakiinta hadlayaan waayo?
Dee uma baahno ma aragtay marka lacagtii aad haysatid tu peux facilement maaragtay créer des connexions et maaragtay il y aura toujours dad société welibana baahan baan weyaan Djibouti maanta aujourd'hui. Ciyaalkii reer jeunesse waa bilaa shaqo. Meesha occasion ay ka helaan maaragtay sont prêts à se jeter maaragtay indho iyagoo xidhan, tu vois. Waxaad ka hadlaysaa maaragtay yojeyo loo hololeeye markaasi leur gagne-pain. Ciyaalkii la plupart des ciyaalkii haddaad u fiirsatid n'ont pas de grands diplômes saaxiib. Ciyaal iskool soo dhigtay maaha. Hadday u badato maaragtay waxay kaga soo baxeen baagii waayeen wax caynkaa inoo like waa iska xeraamiin la plupart, tu vois. Marka maaragtay isaafkii maaragtay inay maaragtay diplôme nooxa ku heleen, tu vois. Marka la plupart maaragtay waxay eegayaan de l'autre côté. Ah niyo maaragtay Djibouti waa inaad noqotay bisadee bisadee ma garanaysaa? Ha maaragtay waa inaad af yeelatid haddaad doonaysid intaa waxay maaragtay aad Si tu veux gagner maaragtay ta vie, il faut soit chanter à la gloire du, hein, du papa ou sinon maaragtay u hololeysid maaragtay marka lacagta fadhigaas kaga qaadanaysaa, tu vois.
Ok.
Afkaaga waa in wax kuu gooyo hadduu maaragtay tacliintaada wax kuu goyn weydo, tu vois.
Moi, d'abord, voilà, nous, je suis vraiment.
Waxa weeyaan muhiimaddu un inaa xal la raadiyo oo waxa oo dhan waa la ogyahay, waa laga dheregsan yahay, wadanka dhibaatada ka jirta waa la arkayaa. Laakiin maxaa xala? Dadku inay shir weydiiyaan: war xaggeen ku soconnaa? Maxaa noo dana wadankani? Maxaa ka siya?
Farar dhegeyso, xalku waa simple, xalku waa simple, waa très simple. Xalku waa shicibkoo mudooba oo parti samaysta. Iminka mar keliya ayay qaraaqir gashay RPP. Markii keliya qaraaqir ay gashay RPP waa markii USN ay soo baxday. USN markii la midoobay, marka wadanku vraiment ma aragtay iyo un changement qaraaqir baa ayaa dhacay. Markiiba waa kii maaragtay rejiimku cir iyo dhul galay siduu u kala u baabi'iyo maaragtay partigaas, parce que c'était une vraie menace. Laakiin maanta partiyaashii jira, kow waa divisé, talabaadna waa qabyaalad. Parti kastaba qolo imika arkaysaa.
Maya, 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 okaad, okaad, aflagaadada yara joojiyo niyo. Baartiyadu qabyaalad kuma salaysno. Waxaa jira iminka, maxay ahayd, dalada BSM baa jirta oo ummadda la hadashay oo wadanka dhex joogta oo halganka ku jirta oo Ismaaciil Cumar Geele maanta iska ilaalinayo oo ilgaara lagu hayo.
Aaway peasant ayaa xagee laga arkaa?
Way jirtaa oo dee waa kulley Facebook waa la socotaa, réseaux sociaux.
Ha, waan la soconaa, waan la socdaa.
Salaad waad ogtahay ka dhiganta haddaad la socotay. Marka waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan wixii hore tegey uu tegey. Maanta loo maxay ahayd xisbi kaloo cirka kaaga soo dhacaya amba midoobaya ma jiro. Dalladaabaa midoobday. Dadkaasaa maanta maxay ahayd mucaaradka officialka ah. Maxay ahayd waxaa loo baahan yahay dhalinyarta inay hurdada ka kacaan ee taageeraan mucaaradka maanta jira, mucaaradkan inay chance siiyaan, ay ag joogsadaan, ay riixaan, ee wax la qabtaan baa loo baahan yahay. Waata maanta haddii ay rabaan inuu maanta isbedel dhaco, fursadda la haysto waxa weeyaan horta inay hurdada ka kacaan. Shicibka qura maaha, dadka mucaarad ku jira ayaa kamid a, dadka RBB da ku jira kamid a. Maad ogtahay xataa RBB da 70% dadka RBB da ku jiro ma ogola systemka. Waxaa jira Facebook.
90% ma ogola.
Ha, 90% weliba adu wuxuu anu
Waa waxaas espace waa waxaas waxaan u eegay markii Ismaaciil Geli mar buu dib vote dhigtay, markii dee meeshuu gelay plateau waartma xaafiduu gelay, qof u ma jirto, qof u celina ma jirto. C'est bizarre, non? Haddana waa kartaygiisa.
Waxa weeyaan waa inay dadkan desideeyaan haddii toole, parce que point de non retour baan ku jirnaa. Waa runo, dadku mamar isku ra'yi maaha, isku mowqif maaha, waan fahmi karaa. Laakiin dhibaatada u weyn eena dhex taala maanta waxa weeyaan mid buu talisku ku guulaystay inuu abuuro dad dadka kala saarsaara, ku dhex abuura qabyaalad, dhulkana sheegta. Runta marka laga hadlo, sheegasa in dhulkii la sheegtaa timiday, in dadka la kala geeyey ayaa timiday. Marka waxaa oo dhan dadku inay ka foojignaadaan ee u fiirsadaan ee ka dheeraadaan baa loo baahan yahay, ee fahmaan. Marka waxa weeyaan inay dadkeenu hurdada ka kacaan runtii ayaa loo baahan yahay.
Waan ku khasbanay taas. Dadku dee inay xaq uga doontaan ay yidhahdaan: war maxaa naga maqan? C'est quoi ce qui nous manque?
Ha, annagana maxaa nagu waajiba? Annaga maanta waxaa nagu waajiba dadkeena dhulkan ka hadlaya, dadka in la baraarujiyo, nin walba intii uu karayo oo halgankan uu ku biirsado. Dadkan baa sidan ahaa, kuwan baa sidan, waxaa in layska dhaafo. War anigu xaggaasaan joogaa, anigu maxaan halganka ku biirsan karaya? Waa su-aashu inuu qof walba isweydiiyo weeyaan. Adigu maxaa laga rabaa? Mucaaradka uu liitaa, okay, waaba ku ogolyo, uu haba liitaba, intii taalkiisu socdaa. Maxaa loo waayey dad société civile ka socda oo damiir leh oo wax nac leh oo wax diidi kara haw shicibkii? Maxaa loo waayey? Dhallinyartan imika aan ka hadlaynay oo logistigu waa dad qaraar qaatay oo ku talagalay inay taliska taageeraan. Dad kaloo Dhinaca kale oo société civile ku jiro oo nadiifa miyaynay jirin? Way jiraan, laakiin waxaa la rabaa inay de kacaan, ay hadlaan, ay ka dhiidhiyaan. Haddii ay waxba diidi weydid oo wax kasta ogolaatid, dee Ismaaciil Cumar Geele ma tegayo, ma tegayo Ismaaciil Cumar Geele. Ha sugin. Asagu hadduu tegana systemkii baa jira, systemka unbaa ku haysan. Caruurtaada carruurtay sii dhalaan sidaa unbaa dhiiga looga nuugiyo, la guumaysan, sidaa unbaa lagu jiri. Waa realityga jira weyaan. Marka waxa weeyaan maantay fursad taalaa, maanta waa kala wareeg. Talisku maanta wuxuu ka daciibsan yahay ma jiro, wuxuu ka baqis badan yahay maanta ma jiro. Waa xaggii mucaaradkee, le changement frappe à nos portes. Maanta changement tellement uu changement anagu aan doonan weynay, maanta asagaa imido ilbaabka noo qaraacaya. Intuu soo tallaabsado soo gurguurtay iyuu maanta naga leeya waa kane kaalaya un bes iqaata iqabsada un. Heerkaasaan taaganahay maanta. Jabuuti waxaa ka jira waan ognahay, dhibaatada ka taala, kulaylka, dadka tiifta ka muuqata, nafaqadarida, caanala'ida, noloshu yacni noloshu sida ay tahay waa la wala ogyahay. Dadku maanta haddaad maanta dhex martid quartier populaireka Belbeli iyo Xayaable iyo xaggay dadka maanta citoyen jabuutiyaanku maanta xagga ay ku badan yihiin waa quartier populairada weeyaan, maaha dhulkan kale ee yacni waad ka nixi, waxaad moodaysaa yacni qaxooti, qaxooti baad moodaysaa markaad dhex tagtid. Tiifta iyo daranyada ka muuqata adaaba yani waxaad ku hadashidba ma jiraba. Heejadaha haddaad tagtidna kaba daranbaba. Waar dadkan ma waxan ma wadan baa mise waa xaggee? Yani adaa isweydiin su-aasha. Dhul cidla ah waxaad moodaa, dhul yani dhul heejadaha iyo dhulkana ay degaan maad aragtay Holhol iyo Cali Sabiix iyo Dacasbiye iyo Tajoori iyo Ubuq iyo yani dadka waxaad moodaysaa deegaanka degan yani qaxooti baad moodaysaa, qaxooti, dad madmadow yani aad ka naxaysid, yani dadnimadii iyo sharaftii iyo diiniteegii baa laga qaaday, waa la dhaadhaamiyey dadkii, yani nololba waa loo diiday. Wanigaa arka Dooraale waxa ka dhacaya. Dooraale dad dhanoo Jabuutiyan oo ku nool oo reer Jabuuti ayaa la rarayaa oo dhulkii ay deganaayeen baa laga burburinayaa. Waa buula yarartii baa xataa laga daba tegaya. Naf yacni looma hayo inay dadka inay sii jiraanba lama doonayaaba, waa la tirtirayaa. Heerkaasaa maanta taagannahay. Marka maxaa noo dana? Maxaa anagu ku biirsan karnaa? Anu xaggeen ka gali karaa halganka? Maxaan ku caawin karaa? Ma jeebkayga, ma itaalkayga, ma xooggayga, waa maxay, ma maskaxdayda? Maxaan ku ilaan taariikhdu way isqoraysaa, taariikhdu way socotaa. Maanta waa waktigeenii, waktigeenii waan joognaa, anagaana joogna. King baa jooga, Muusiya baa jooga, Jiblix baa maanta. Taariikhda maanta annagayna qoraysaa. Annagu maanta laakiin maxaan samaynay? Raggii waagii soo dhiciyey gobonimada iyay ahaayeen, taariikhdu way qortay. Maanta taariikhda dib bay isku qoraysaa. Dee waa ninka garta un weeyaan. Waana iga bax walaal, raalli hada, hadalkan waa ku dheeraa.
Aad baa mahadsantahay Spasi, aad baa mahadsantahay. Hortan waxaan isku bifaransiinaya waa aragtay ma codkaan siinaya. Charmant, tu peux parler walaal, waa hadli kartaa. Iyo bashka Charmante, la charmante. Soo dhawaad, codkana siina hadlan waa hadli karaysin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta Maadi waan ku salaamay ya asxaabta meesha ku jirto. In kulli arrin muhiima ka hadlaysiin oo bulshada Jabuuti maaragta mustaqbalkeyga. Arrintaay in kulley taariikhdu amba storigu dee waa kolba Facebook qaataa. Jabuutina waxay soo martay waa la garanayaa, ilaa waqtigii baartiyadu ay bilaabmeen iyo ilaa hadda. Meeshan inuu talis macangaga uu ka taliyo qof kastuu iska ogyahay, bulshadana inay dhibaata ay haysato waa la ogyahay. Su-aasha muhiimka waxa weeyaan, taliska ina Cumar wuxuu ku guuleystay oo yacna weli hadda maskaxda ka maydhmila in dadka baartiyada hogaamiya ee xisbiyada maaragtay ee dadku eegtaan ay daba joogaan In ay weli in badan ay fahmi laadahay oo ay ka maqan tahay waa maxay maanta waxa la rabo, because maanta markaad fiiriso Jabuuti, anu ma aaminsani ilaa hadda in doorasho xor oo xalaal ay ka dhacayso, ma aaminsani.
Taa waan kugu raaxsanay nagibayna.
Sababtoo ah ilaa taliska inaa qofka biniaadanka ahi amba power kasta qof kastoo haysto, marka uu is arko awood amba ay cabsi gasho iyuu tanaasulaad sameeyaa, uu la yimaada tanaasulaad. Waxaana taa example noogu ah intii yarayda BSM maxaa USN berigii ay haysatay labadii sano, tanaasulaadkiina Cumar uu la yimiday iyo maaragtay maamulkiisa. Marka nin kastoo power haysta kolkuu arko cabsi in uu powerkiisu halis ku jiro, wuxuu yimaadaa bartamaha, uu soo daadegaa ina Cumar.
Wuxuu keenay markii wuxuu soo dhaadhay, wuxuu yidhi: "Accord cadre baan la seexanayaa, iga joojiya." Markii lagaga keenay baasha.
Absolutely. Intaana waxaa keli lahaatay oo lagaga keenay because dadka yaa isku xidhnaa, target midaatay lahaayeen, meel bay u socdeen. Laakiin dee wax waa adduun, waa siyaasad, dadkuna way kala danagedisan yihiin dadka siyaasiyiinta. Laakiin dhibaatooyinkeena ugu weyn ee imika maanta ayaan la dhibanahay waa dadka baartiyadan hor jooga ee siyaasaddu. Waxa weeyaan waa inaan fahanno war ninkan aan la halgamayno een rabno waddanka inaan maaragtay aan wax ka bedelo. Waxa weeyaan luqad kale ma fahmaya ilaa uu arko awood uu ku xisaabtamo, uu xisaabta gashado. Awooddaana waxaa keliya ee abuurayo nimanka liidarada siyaasadda ayaa abuuraya. Marka liidarada siyaasaddu dee iskuma jiraan, waa dad bini aadana oo dee kala gedisan, aqoontoodu kala gedisan tahay, aragtidoodu kala gedisan tahay, maskaxdoodu kala gedisan tahay, se wax u arkaan kala gedisan tahay, danahoogu ay kala gedisan yihiin. Laakiinse dadka reer Jabuuti waa qof kastoo garaadla wuxuu garanayaa, yacnaa wuxuu arkayaa hadduunan iska indhatirayn uu dee qabiil ku taageeraynin maaragtay ninka siyaasiga ah, hamba uu reernimo ku taageerayn, hamba dan kale uu ku taageerayn, wuxuu arkayaa meesha runtu ay taallo. Runtu waxay taallaa dhinac Cumar. Dadka raba inay muxuu ahaa la challenge gareeyaan, ay bedelaan oo hamba ina Cumar ay keenaan inuu u soo daadego doonitaanka dadka reer Jabuuti, dadka maaragtay u socdo waa inay garab joogsadaan, xataa walow siyaasiyan hamba aragtiha ku hagaga gedisnaadaan. Sababtaan saa ku leeyahay laanno dadku isku wada aragti maaha, laakiin waxaan doonayna waa maxay wey? Waxaan doonaynaa waddankan inuu isbedel, inuu waddankan isbedel ka dhaco. Isbedelkaay kuma imanayo waxa weeyaan hebel oo halkaa tuurtaa joogsada hamba kani kaloo xaggaa joogsado oo dadkiina kala qaybiya, dhalinyartiina kala qaybiya, hamba isoo muxuu ahaa dadkii maaragtay awooddoodii kala qaybiya. Taana ma suurta galayso. Marka annaga waxaa naga muhiima, war maanta waxaan u soconaa ina Cumar uu mar lixaad kusoo laamin powerka, mar lixaad inuu kusoo laamin powerka. Siduu ugu soo laamin waxaa u baahannahay awood. Awoodda saa ku imanaysaa? Awood waxay ku imanaysaa inaan.